Anigoo ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, inaan xilkaa iska casilay saacadda imika laga bilaabo.
Kulmiye wuxuunbaa ku hadhay qofkii aan damiirka lahayn.
Magacaygu isagoo ah Faysal Maxamuud Axmed Ibraahim, maanta bartan waxaan ka caddaynayaa, anigoo ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, inaan xilkaa iska casilay saacadda imika laga bilaabo. Intaasaan hadalka kusoo koobaya. Kolley qoladii reer Daadmadheedh oo in badan 18 sano xisbiga Kulmiye aan ku jiray, oo intaba odhan jirtay xisbiga Kulmiye iskaga soo bax, kolley maanta uu qaadan waa bay ku noqonaysaa. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabkayga reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal oo kolley ah nin dee aanu iska soo hor jeednay oo xisbul xaakimka guddoomiyaha garabka dhallinyarada u ahaa, xubin aad iyo aad iyo aad u firfircoonoo runtii dee aanu dhallinyarada reer Waddan oo dhami ay ka ladi weyday lahayd war Faysal bay naga qabataanna uu ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Arrinkaasu kolley wuxuu muujinayaa reer Somaliland oo dhan maanta qofkii damiir lahaa cid Kulmiye ku hadhay ma jirto. Kulmiye maanta waxaa sii jooga nimaan damiir lahaynuun. Waa arkayseen Xasan Shahar oo in badan ahaa ragga ugu cadcad ee ugu hadalka badan ee ugu had iyo jeer ugu mucaaridada dee ku hayay isbahaysiga amba maxaanku idhahdaa xisbiyada mucaaridka ah oo xukuumadda u ahaa dee rag tiirarka ugu adag ee sbiikarka dee xukuumadda u hadla ah oo shalay isna iscasilay, waa arkayseen. Markaa maanta Kulmiye wuxuunbaa ku hadhay qofkii aan damiirka lahayn, laakiin raggii damiirka lahaa maanta way iskaga yimaadeen. Waxaad arkaysaa maayirkii, maayir ku-xigeenkii golihii deegaankii Burco. Waxaad arkaysaa Xasan, ninkii la odhan jiray Xasan Shahar ee dee reer Hargeysa, golihii hore deegaanka Hargeysa ahaa. Waxaad arkaysaa Faysal oo maanta inoo yimi. Markaa Kulmiye nin kastoo damiir lahaa wuu iskaga yimi. Aad iyo aad baad mahadsantay Faysal, waana kugu soo dhaweyna xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanad mahadsantay, kusoo dhawow xisbiga Waddani ee isbedeldoonka rajada shacabka ayaanu kugu soo dhaweynaa. Runtii firfircoonidaadii iyo activitygii iyo maxaanku idhahdaa dhiiggii aad Kulmiye ku shubi jirtayna waddanaad kusoo wareejinaysaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.